Annagoo rag odayaal iyo culimo iyo aqoon-yahano ah oo dhowr ah iyo arrintan ka walaacnay, waxaa noo muuqatay inaan dadka abaabulno.
Waxa hadda meeshana looga baahan yahay, horeyna uu khaldamay, waxaa weeye hoggaamin. Hal qof, laba qof, saddex qof oo meeshaas ka mas-uula buundooyinkaa doorta, hal qof keliya ha ku filan.
Qorshe loo baahan yahay, qorshe. Marka la fakaraayo oo qorshe la dejinayo oo la meel marinayo oo la kormeerayo, la qiimeynayo, loo fakarayo, la rabo inuu raago oo qorshahaasu joogo, kaalmadii horoo dhammaatay inuu ishayn karo, saddex wadiiqay dadku maraan habraac.
Guddigaas: Professor Ibraahim Bursaliid, Cabdiyare Garab Roor, Sheekh Maxamed Waadi, Sheekh Cabdicasiis Xasan Faarax, Sheekh Aadan Cabdille, Cabdiqaadir Xasan Cilmi, Caaqil Maxamuud Macalin Maxamed, Deeq Macalin Aadan, Ambasador Maxamuud Tarey, Cismaan Axmed Nuur, Injineer Cabdirashiid Jeelle, Maxamed Xirsi Faarax Qare, Cumar Maxamuud, Injineer Jarato iyo laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Fartuun Dhunte iyo Ifraax Maxamed Sheekh. Dadkaasaan magacawnay.
Dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta buundooyinkaas burburay in dib loo dhiso, waxna ka qabtaan dhismahaas iyo dadaalka dhinacooda uga aadan inay ka qaataan. Gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay qaadato tallaabada uga aadan dayactirka iyo dhismaha buundooyinka oo ay ku darto mashaariicda dowladda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.